Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan. Qaranka lama taaban karo, loogu gaban maayo. Waxaanu waa 99% dadka Somaliland inay ka midaysan yihiin, intooda badna weliba aniga iga sii dhiig kulushahay oo dalkooda ka ogolaanayn iyo calankooda iyo dastuurkooda in la taabto. Taana waxaa laga arki doonaa warqadda vote-kee la qaadayo. Taasaan doonayaa dhalinyarada footeynaysaa inay taasaa inoo ballana. Waxaan topic-gaa u soo qaatay dhallinyarada iyo bahalkan media xoogga leh, waxyaalaha basic-ga ah inaan lagu qaldamin. Siyaasiyiinta, haddaan anigu halkiinaa joogo, dhalinyarada dadka waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta, erey kale ma idhaahdeen, haddaad sharciga ka islaamka iyo ka inoo dhexeeya haddaad labadaa aan ka arkaayo waad simantihiin, waxyaalo kalead ku qiimanaya, kartidiina, caafimaadkiina, waayo araggiina, waxaasaa lagu qiimanaya. Laakiin waxaad imtixaanka naga qaadaan haddaba waxa sheegaya qoladii reer foteynaysa, odayaashada waaweyne boodboodaya. Horta waxaa basic-ga ee Somaliland ah, horta taa nagu qiyaasa. Haddii taa qaladkeeda igu qabataan oo igu aragtaana, dee nacasiyaad tiri haddaad sii daysaan qaranka. Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalinta ay wax ku dhacaan, dee dembiilaa tahay. Labadaasaa lagu footaynaya. Somaliland baa awaliya, reernimo ma aha, adeera ma aha, hebel baan jecelay ma aha, qaranka ayaa difaacaya. Xilkaasaa maanta saara cidda footaynaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somaliland ha noolaato, ha hirgasho. Cadowga Somaliland ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar, waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Kuwa waa mahadsantihin. Qarannimo, qofka qarannimada ku gafaayana meel baynu uga soo sheegaynaa.